Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ka dhageystay warbixino ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ka dhacay Galmudug lagu dilay 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kale lagu burburiyey qaraxyo saanad ciidan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo digniin adag u diray shakhsiyaad dhismayaal sharci darro ah ka dhistay inta u dhexaysa xabsiga dhexe dekeda Muqdisho. Madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku baaqin la taageero dagaalka dowladda ay kula jirto dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka oo maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey lix sarkaal oo ku eedeysa musuq maasuq iyo xoolo dadweyne. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobey oo sheegtay in xaalad adag ay wajahayaan dadkii ka barakacay duufaantu ku dhufatay bariga dalka Liibiya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waa habeen Arbaca, Khamiis ay soo gelayso, taariikhdan waxay ku asteysan tahay 13-ka bisha sagaalaad 2023. Warkii aad dhegeysateen faahfaahintiisa waxaa la diyaaray Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyeena Maxamed Ayaan leh. Way wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha ciidanka xooga dalka ka dhageystay warbixino ku saabsan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta howlgelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Dhuusamareeb kula kulmay saraakiisha guutooyinka Gorgor ee ciidanka xoogga dalka, wuxuuna ka dhageystay warbixin ku saabsan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweynaha oo ka hadlayay muhiimadda dagaalka ciidanka xoogga dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee kula jiraan Al-Shabaab uu leeyahay jiritaanka dadka Soomaaliyeed ayaa hoosta ka xariiqay inuu yahay halgan gobonimo udirir ah oo la mid ah dagaalkii lagu raadinayo xorriyadda shacabka Soomaaliyeed iyo qarankooda, looguna soo horjeeday gumaystaha shisheeye. Waxaad ku jirtaan dagaal waafaqsan mabaadi'da shareecada Islaamka, looguna helayo ajar Alla agtiisa. Waddankan waddadii uu ku gaari lahaa sharafta iyo karaamada ummadaha kale ay leeyihiin ayaad naftiina u horeysaan. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waa idin garab taaganahay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya saraakiisha ku bogaadiyey daljaceelka, dhabar adeega iyo kartida ay muujiyeen muddada uu dagaalka socdo ayaa kula dardaarmay in ay dadaalkooda meeshiisa ay kasii wadaan, ayna laba jibaaraan gulufka ka dhankaa Al-Shabaab, iyaga oo markaasi kaashanaya shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya oo looga hadlayay kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa hadda wuxuu ka socdaa guud ahaanba dalka.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay Galmudug lagu dilay 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kaleetana la burburiyey qaraxyo iyo saanad ciidan. Saciid Cabdiraxmaan Cali ayaa warkan la diyaara.
Howlgallo ay wadajir u fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka ee ka taageera dowladda Soomaaliya dagaalka lagula jira Al-Shabaab oo ka dhacay deegaana ka tirsan Galmudug ayaa lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. In ka badan 30 dagaalamo ayaa lagu dilay howlgalladan saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaana ka tirsan Galmudug. Waxaana dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay howlgallada ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka ay sheegtay in 30 dagaalamo in ka badan ay ku dishay howlgallada ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay deegaana ka tirsan maamulka Galmudug. Warka qoraalka ah ee kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: howlgallada ay fuliyeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka oo ka dhacay deegaanada Dabxagar iyo Dabqurun oo hoostaga magaalada Wabxo iyo deegaanada Oodaale iyo Ceel Sabaax oo hoostaga magaalada Ceelgaras ayaa lagu dilay ilaa iyo 30 ka tirsan khawaariijta. Howlgalladan oo lagu beegsaday meelo ay si qarsoodi ah iskugu urursanayeen cadowga khawaariijta ah ayaa sidoo kale lagu burburiyey qaraxyo iyo saanado kale oo ciidan oo ay diyaarinayeen cadowga. Ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey guulo waaweyn ka gaaray howlgallada ka dhanka ah khawaariijta ee ka socda Galmudug, waxaana lagu guulaystay in gacanta cadowga laga saaro Deegaano badan oo muhiim ah. Dowladda Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa shacabka geesiyaasha ah ee go'aansaday inay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ah ay iska dulqaadaan, garab istaagaanna ciidanka qaranka, ayaa lagu yidhi. Waxaana qoraalka dowladda Soomaaliya ka soo baxay lagu soo gabagabeeyey: waxaa ka go-an dowladda oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed in la ciqaabo dhagarqabayaasha khawaarijta ah ee ku dhiiran falalka shacabka iyo dalka lagu dhibaataynayo, islamarkaana ka dhega adayga in ay ka haraan fikirada iyo ficilada khawaarijta. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka iyo diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo joogto ah waxa ay ka wadeen deegaana ka tirsan Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Waxaana dowladda Soomaaliya mar walba oo duqeymo ay geystaan diyaaradaha dagaalka ay ku sheeganaysay guulo isdabajoog ah, iyadoo sheegaysay in xubno fara badan oo Al-Shabaab ah lagu dilayay duqeymahaasi.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa digniin u diray shakhsiyaad dhismayaal sharci darro ah ka dhistay inta udhexeysa xabsiga dhexe iyo dekada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkan la diyaara.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa digniin culus ka soo saaray dhismayaal sharci darra oo laga dhistay aagga xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay in markii hore aagga hadda la dhistay uu ka raray dadkii deganaa ayna siiyeen dhul kale, hase yeeshee iminka ay dib ugu soo laabteen dhulkaasi oo laga dhistay guryo jiingada ah, ayuu sheegay taliyaha. Taliyaha ayaa siiyey dadkaasi digniinka madambeys ah, isagoo oo faray dadkaasi in sida u dhaqsiyaha badan ay iskaga guuraan dhulkaas, islamar ahaantan ay dib ugu laabtaan dhulalkii ay horey u siiyeen. Sidoo kale waxa uu amray in guddi sida ugu dhaqsiyaha badan loo magacaabo, islamarkaana la burburiyo dhulkaasi oo hadda ay ka dhisteen guryo ay degan yihiin qoysas badan.
Markii hore aan joogay meeshaan godka oo dekada ku dhex taallo oo basiibada ah dekada, waxaa nagula amray dowladda inaan ka guurno meesha ayadaa, banayno si dekada loogu fidiyo, loogu ballaariyo dhulay ayadu ka mid tahay. Annaga waxay naga quseeyey waa rarnay, waa ka rarnay meeshii dekada iyo wasaaradda dekadaha anigoo la kaashanaya waa rarnay, meel baan dejinay dadkii asiga ahaa. Dadka suuqa iskama degi karaan, meel baan dejinay. Nin kasta oon inta ka rarnay dhul baan siinay, meeshiina waa banaynay, nimankii baan ku wareejinay. Tiyo sidaasaan aniga ka tegay ciidanka asluubta. Ka bacdi madaxdii markaas joogtay way soo celiyeen dadkii, meeshii ay ku celiyeen. Haddana doodeedaa taagan, naga raraa liileey. Rarku waa gar. War shalaa lagu raray, maxaad u soo noqotay oo dhul lagu siiyo lagu dejiyey? Sababtaa usoo noqotay maxay ood u ogolaatay haddana meeshii deg? Haddaad ogolaatay haddana waad guuraysaa. Hadda amar waxaan ku qabnaa in laga guuro, la banneeyo cid kastoo meeshaas degtay oo shalayna inta la raray soo noqotay. Adeerow, alaabtaada ka jafjafo oo guur meeshii shalay lagu geeyey, tag gurigaagii deg. Haddaad meelahan kale oo kaamka guri ku leedahayna gurigaan deg, kaamka kilomitir 7 haddaad guri kale ku leedahayna deg, bannee meesha. Kaaliyaha taliyaha waxaa lagu amrayaa inuu guddi dhaqsiya u magacaabo, lasoo calaameeyo dhulka ayada la jabiyo. Waxaana la kaashan doonaa wasaaradda dekada. Wabilaahi towfiiq. Amarkana saasuu ku fuli doonaa, annagana waa fulinayna, annagana kuwa aan siina saasay ku fulin doonaan.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe la kulmayay eedeyn kaga imaaneysay qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Muqdisho, kuwaasoo ku eedeynayay inay dhulboob ay ku hayaan taliska.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa ku baaqay in la taageero dagaalka dowladda ee kula jirta Al-Shabaab. Wariyeena Cumar Xabeeb Nuur ayaa warkan la diyaara.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo warbaahinta kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar ayaa salaan iyo ducaa uu u diray shacbiga Soomaaliyeed kadib waxa uu wax laga naxo lagana xumaada ku tilmaamay dhibaatooyinka Al-Shabaab ka wadaan deegaano yar oo fara ku tiris ah oo ay ku hareen xilli tabartooda kooxdani si weyn loo wiiqay.
Waxaan aad iyo aada uga xumahay mushkiladda ay ku hayaan nimanka dagaalka ku haya dadweynaha iyo dowladdaba oo haddana magaca islaamka sheeganaya. Qof qof dilaa, Ilaahay wuxuu yidhi: "Man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiican." Hal qof qofkii dila, qofkaasoo aan wuxuu biyii jirin, ummadda adduunka joogta oo dhan qof laayay buu la mid yahay buu Ilaahay yidhi. Ayaguna intaasoo dad hayba laayeen, magacii islaamkana waa sheeganayaan. Islaan ma noqonayo qof muslimiinta laynaya. Waxaad ka helaysaan lama arko aan ahayn adinkuna inaad baaba'daan, qabriga marka laydin geliyana naarta laydinku afuufo.
Madaxweynihii hore ayaa kula dardaarmay shacbiga Soomaaliyeed inay isgarab taagaan dadaalada ay wado dowladda Soomaaliya, xilli uu sheegay inaan la joogin waqti laga gaabiyo taageeridda dowladda.
Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Ilaahay barya, gacmahana isqabsada, oo inaad isla jirtaan dowladdiinnana la garab taagan tihiin meel walba ha laga arko hana laga maqlo. Shacbiga Soomaaliyeedna dowladdiinna isgarab taaga. Madaxweynaha dadaal badan buu wadaa, dowladduna waa dadaalaysaa. Isgarab taaga.
Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa hambalyo iyo taageero u diray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, isaga uu ku tahniyadeeyey guulihii ay ka gaareen Al-Shabaab.
Ciidamadu khayr Allah siiyo, guulay soo hooyeen, waa dagaalameen, si fiican bayna u dagaalameen, sidii loo tababaray bay u dagaalameen, waana soo hooyeen, waana ku hambalyaynahayaa, waan u hambalyaynahayaa. Waxaanaan leeyahay Allah idin garab istaago, khayrna Allah idin siiyo, wada hawsha wixii dalka kharribahaya ka qabta oo ka baabi'iya ayaan leeyahay.
Deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya ayaa laga xoreeyey oo laga ciribtiray Al-Shabaab, iyadoo shacabkii gaban jirayna maanta dabaaldegyo, suugaan iyo dhiirigelinba ay la garab taagan yihiin dowladda iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Cumar Tiijar, Radio Kulmiye, Qaahira.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo maxkamadda gobolka Banaadir u gudbisay lix sargaal oo ku eedeysanaa musuq maasuq iyo xatooyo xowlo dadweyne. Wariyahena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa la diyaara.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxaa maxkamadda gobolka Banaadir loogu gudbiyey lix eedeysano, kuwaas oo eedeymo kala duwan loo jeediyo oo ay ka mid tahay musuq maasuq. Qoraalka ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa lagu sheegay in iyaga oo gudanaya waajibaadkooda sharciga ay u gudbiyeen maxkamadda gobolka Banaadir eedo lid ku ah lix eedeysane, waxaana la tilmaamay in loo haysto lixdaasi eedeysane xatooyo xoolo dadweyne, qoraal beeneed dukumiintiyo dowladeed, ku tagrifal awood xafiis dowladeed iyo qaadasho laaluush. Eedeysanayaasha xafiiska hantidhooraha guud ee qaranka u eedeeyay ayaana dhammaantood ka howlgalayay xafiiska canshuuraha bariga ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Eedeysanayaasha lixda ayaana kala ah eedeysane Cabdi Maxamed Diirshe Cabdidheere, waxa uuna xeer ilaalintu ay sheegtay inuu ahaa maamulaha xafiiska canshuurta bariga ee wasaaradda maaliyadda degmada Xamarjajab, horeyna uu u soo noqday maamulaha xafiiska canshuurta bariga ee wasaaradda maaliyadda ee degmada Warta Nabadda. Eedeysanaha labaadna waxaa lagu magacaabaa Cabduqaadir Maxamuud Ibraahim Guji, waxa ay xeer ilaalintu sheegtay inuu ahaa maamulaha xafiiska canshuurta beriga ee wasaaradda maaliyadda ee degmada Warta Nabadda. Eedeysanaha saddexaadna waxaa lagu magacaabaa Cabduqaadir Maxamed Cali Jiirow Cashara, waxayna xeer ilaalintu sheegtay inuu ahaa qasnajiga xafiiska canshuurta beriga wasaaradda maaliyadda ee degmada Warta Nabadda. Eedeysanaha afraad ayaana waxaa lagu magacaabaa Maxamed Ibraahim Xuseen Timajilic, waxayna xeer ilaalintu sheegtay inuu ahaa kaaliyaha qasnajiga xafiiska canshuurta beriga wasaaradda maaliyadda ee degmada Warta Nabadda. Eedeysanaha shanaad ayaana ah Xasan Maxamed Cali oo ah hubiyaha xafiiska canshuurta beriga wasaaradda maaliyadda ee degmada Warta Nabadda. Eedeysanaha lixaad ee ugu dambeeyay ayaana ah Xidigle Isaaq Xasan Macalin, kaasoo xeer ilaalintu sheegtay inuu ahaa taliyaha laanta ilaalada canshuurta beriga ciidanka booliska Soomaaliyeed ee degmada Warta Nabadda. War-saxaafadeedka xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa sidoo kale lagu soo gabagabeeyey inay gacanta ku hayaan baarista dacwado kale oo musuq maasuq iyo xatooyo dadweyne la xiriira, waxayna marka ay baaristooda soo gabagabowdo ay sheegeen in ay maxkamadda awoodda leh u gudbin doonaan. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa muddooyinkii ugu dambeeyaba ka socday dhageysiga dacwado loo heesta dad u shaqeeya dowladda, waxaana la soo gabagabeeyey maxkamadeentooda iyadoo laga sugayay maxkamadda inay soo saarto xukunka kama dambaysta ah.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen idaacadda Kulmi magaalada Muqdisho. Markaanaynu eegno akhbaaraadka caalamka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in xaalad adag ay wajahayaan dadkii ka barakacay duufaanta ku dhuftay bariga dalka Libiya. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ugu yaraan 34,000 oo qof oo ku noolaa deegaanada ay daadadku ku dhufteen Libiya ay barakaceen, taasina ay sii dareyso xaalad liidata dalka. Hay-adda socdaalka Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dadkaasi ay u baahan yihiin hoy iyo agab iyo cunno. Duufaan xoogan oo ku dhuftay bariga Libiya ayaa waxaa ku geeriyooday, sida warku ay sheegayaan, 7,000 oo qof, sidoo kaleetana kumanaan kale waa lagu leeyahay. Warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmi, dhegeystayaal, waa niginta. Habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmi, dhegeystayaal, waa niginta.